Halaygu dulqaato, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan dabka saaro huwantii iyo argagixisadii Laascaano dhoobnayd. Sidii dabka loo saaray ayaan rabaa inaan dabka u saaro. Aahey, markaad igu aragtid anigoo iska dhoolla caddaynaya, waxaan soo arkay iyo waxaan soo maqlay ayaa i farxad geliya oo aan la faraxsanahay. Ee inta aanan barnaamijka gudagelin, ii share garee, huwantana ugee, muuqaalkaana dabka saar. Sidii muuqaalka ka horreeyo kaleeto yuusa iga noqon. Muuqaalka adigaa iska lehay, dabka saar oo sidii muuqaalkii ka horreeyo kale yuusan noqon. Ahey, indhahayga waxaan ku soo arkay maxaabiis, gaadiid la gubay, kuwo kaloo la qabsaday, hub lala wareegay. War wuxu ma macaawinay wadeen, ma hadyaday wadeen, mise way soo dagaal tageen? Tan aan kala saari waayo waa middaas. Ma rag soo dagaal tagayaa mise waa rag hadiyado siday? Horta ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsan tihiin, waana mudan tihiin. Aahey, horay ayaan ugu ballannay wixii hadyada inaad noo qaabishaan oo noo guddoontaan, wixii maxaabiisana danaha qaranka lagu fuliyo oo beeraha lagaga shaqeeyo, horumarka kale lagaga shaqeeyo, sida dhismooyinka wadooyinka, dhismaha wadooyinka, nadaafadda iyo bilic soo celinta gobol min degmo ilaa tuulo Somaliland ka tirsan. Ahay, sidoo kaleeto hubka ciidanka qaranka Somaliland ay la wareegeen, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ciidanka ugu sarreysa iyo madaxda dalka ugu sarreysaba, ciidanka ha la siiyo hubkaas. Way mudan yihiin, wayna astaahilaane, ciidanka ha la siiyo oo waxay iyagu leeyihiin ha looga dhigo oo farta ha laga wada saaro. Minqori horta, minqori ha laga safo ciidamada furimaha ku jira, weliba kuwa argagixisadii huwanta la dagaalamaya ha laga safo minqori. Min aake ha laga safo, daba miishaarkana dowladda ha u haro, laakiin min aake ha laga safo. Markaa sidaas leeyahay, ciidanku darajana waa helay, mushaarna waa qaataa, mushaarna waa qaataa. Laakiin waxaan ka rabaa waxay tahay inuu intuu gurigiisa dhigto qoriga, ilaa waa askari qarane, markuu soo xasuustaba qorigaas, markuu ishiisa saaraba, uu soo xasuustay huwantii uu ka soo qaatay, siduu u baacsan jiray, siduu u ceyrsan jiray, inuu soo xasuusto aan ka rabaa. Yaa taasaan ka rabaa, ee micno kale oo aan ka leeyahaa ma jirto. Huwantana waxaan leeyahay argagixisada Laascaano dhooban, wararta baabuurtii laga gubo waa kuwaan, mid ka mid a wixii laga gubo waa kuwaa. Maxaabiista aan arkayna isma oran oo niyaddeyda ma gelin nin soo dagaal tegay ah maxaabiis intaa la eg laga qaban karaa. Maxaabiis intaa la eg aa nin soo dagaal tegay, soo duulaan tegay aa laga qaban karaa. Horta niyaddeyda weligeed ma gelin, laakiin waxaa rumeeyey ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Markaa ku dhawaaqaysa waa inaad shidaa oo madaa. Astakfirullah. War waxa maanta hadda wax kaloo aan sheego garan maayo. Waxaan ku arkayay sawir ay soo dhigdhigayeen dagaal xilligu ah garam koonfurtan inuu ahaan u malaynaa, calanka Somaliland ay intay soo Photoshop kusoo jareen, ay Photoshop kusoo jareen, ay nin meyda u saareen, se halkaas iyo halkaas ka saareen, se intaasna banaanta, intaasna banaanta. War cilmiga Photoshopka hadaad aqoonyaha ku yiri wax jarjar. Taasina fashilkii huwanta ku dhacday ayay qayb ka ahayd. Wallaahi maanta marna waan qoslay, marna waa amakaag. Nin soo duulaan tegay oo wixii gaadiid oo watay iyo wixii ciidan oo wata boqolkiiba aan dhihi kara 60 waa la qabtay. Taasaan ka nahay oo marna waan ku farxay oo ciidankaygiia bari macaantii qabqabtay.
Marna waan ka naxayoo nin intaa baalxoofteynayay oo intaa dhaaranayay oo intaa goodinayay oo bayhoofka ka dhacaya Soomaali ay la yaabtay, oo markii laysgalayna la qabqabtay, markii laysgalayna la qabqabtay, taasna la yaabay igu ahayd. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan rabaa ama aan rabaa inaan ammaan kala duldhaco shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo aan idhaahdo: war sidaad ciidankiina u garab istaagteen oo ku mahadsan tihiin, intaas idinka badan idinka mudan yihiin. Huwantana waxaan leeyahay, saacadaha soo socda wixii xalay iyo shalay wax ka badan filo, fisha wax ka badan, nacala qarbay tagoo nacala shaglay tag, waxaasi wax ka badan fisha. Markaa sidaas leeyahay, xogo badan oo aan ogahayaan hayaa oo aan la socdaa aahey. Dhowaan waxaad filataan madaxweyne isku sheegii maalin hore ay meeshaas ku amaamudeen oo meeshaas ay ku dhoodhoobeen, madaxweynihii iskusheeg, madaxweyne isku sheegiio katiinaysan. Kow, meel iiga qor, ku qora meel, madaxweynahaasoo katiinaysan, laba garaad caliyoo katiinaysan, saddex ma tira, laba garaad caliyoo katiinaysan, iyo ciidan weliba saraakiil waaweyn oo maamulka Puntland Siciidani si toosa uga amar qaata oo katiinaysan oo maxaabiisa. Maxaa Ilaahay hadduu kuu ron yahay Cabdimadoobe, argagixisahii weynaa, argagixiyihii weynaa. Shantaas qodob meel ku qoro, shantaas qodob meel ku qoro, meel dhigo. Waxaa aniga aad isugu soo laabanayaysan jirin. Shantaas qodob meel dhigo, meel ku qoro. Mar kale haddii laysfarasaaro intaasoo katiinaysan, haddaysan ka baxsan magaalada, haddii aysan magaalada ka baxsan oo ay magaalada joogaan ayagoo katiinaysan, ayaad iga taqaanaa inaa halkaas aan ku iraahdo oo kuwaas inaan ku iraaha iga taqaan. Markaa sidaas ku leeyahayna, awood, garaad iyo xogba oo isku hubaa, ciidanna waanu hubaa. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somalilandna waxaan leeyahay, Ilaayaa idin guuleeyo, inta nolol ay jirtana jira. Calankaas intuu gacanteedu ku xiran yahayna oo naftu igu jirto, halkan waa joogayaa. Wixii ka xun kuwo waxaan arkayay si ma baryootamayeen, ma dagaalamayeen, waxaan u kala garan waaya, waa taleefanadeyda haysta.